Cabdiqani Cismaan Cali waa wiil da ahaan jiray 18 sano oo xilligan da'diisu waxbarashada ay ku loolamayso. Waxaa la helay isagoo jira 3 bilood. Xanuunkiisu waxa uu ahaa in dhammaan xubnaha jirkiisu ay shaqayntii gabaan. Walwaliyo walbahaar ayay saaxiib la noqdeen waalidiinta dhalay Cabdiqani oo aan waxba gacanta ku haysan waa dhanka kharashke. Waxaan booqday saacadihii hore ee saaka hoyga ay ka degan yihiin magaalada Boorama ee xaafadaha Sheekh Cali Jawhar, iyagoo ay igu wehelinayaan Nimco Faahiyo, gudoomiyaha xaquuqda caruurta ee gobolka Awdal, iyo Mahdi Cabdilaahi Maxamuud oo ka mid a xubnaha sarsare ee ururka Sosta. Safiya Cabdi Miigani waa hooyada dhashay Cabdiqani. Waxay dhashay shan caruur oo isagu ugu wen yahay. Aabbaha mas-uulka ka ah qoyskani wax camala ma hayo. Waxay ii sheegtay inay ilaa iyo dhowr jago soo deganaayeen oo ay buul ka dhisteen, hase ahaatee badi lagu dul dhisay jagooyinkii kala duwanaa. Iminka ay kiraysteen hal qol oo ay dhammaan ku nool yihiin qoyskani, balse ma hayaan kiro ay iskaga bixiyaan qolkaasi. Saddexdooda waqti jaarka ayaa gafeeyey, sida ay maamadani ila wadaagtay. Maamo Safiya Cabdi Miigane ayaa walaalaha muxsiniinta ka codsanaysa inay soo caawiyaan, iyadoo ay tahay baahida ugu xoogan inay hesho hoy marka laga yimaado Cabdiqani oo u baahan in xaaladiisa caafimaad lala tacaalo.
Inaad soo caawisin baan rabaa. Inankayga Safiya Cabdi Miiganaa la yidhaahdaa, inankaygana waa Cabdiqani Cismaan Cali. Wuu xanuunsanayaa walaalahayo, waa uu wada qalalsan yahay, gebigiisu wuu qalalsan yahay, waanad arki doontiin. Walaal, inaad soo caawisiin baad rabtiin. Waana da-diisuna waa 18 jir. Maalinba guri baa layga saaraa, qol baan la galaa, qolkaana waxaan ku bixiyey waxaan hayaa toona ma jirto. Walaalo, inaad iga soo caawisiin baan rabaa, idinkoo mahadsan.
Goormaa la helay?
3 bilood isagoo jiraa la helay. Marka 3 bilood jiro baa la helay.
Xubnaha, xubno kastoo jirkiisaa qalalay, bal xubnayaasha qalalay dadka u sheegnaa.
Xubnahiisu waa gebi wuu wada qalalsan yahay. Se bilowgii qoortaa liicday, hal liicday, jirkii wuu dhammaystirmay, ilaa lugihii buu socdaa. Waxa iminkana waaba qorigaa engegsanaad arki doontiin.
Dhakhtar maad geysid?
May walaal, wax dhakhtare ma geynin. Walaala, wax dhakhtare ma geynin, waxaan ku geeyana ma hayo. Odagaygu waa iska bilaa camal walaal, waan fadhiyaa un. Markaa waxa weeyaan hooyaday baan u yeedhay, aniga laftigay waan xanuunsadaa, ma caafimaad qabo. Hooyaday baan u yeedhay, hooyaday baa imika ila wada wada. Xanuunkaygu waa macaan, gacan iga go'day oo maxaa yeelay xanuun igaga dhacay. Adu xanuunka waxa weeyaan waxa igaga cunay, waxba iga qaniinay. Marka walaalaha, inaad soo caawisiin baan rabaa. Dee waxaad igu caawinaysiina idinkaa og. Ciyaalkaygu waa shan. Shantaasina waxaan ku waxaan habeenka u karin, habeen iyo dharaar waxay la siinaya jalkay cunayaan, jaarkaa soo caawiya oo jaarkaa siiya. Waxa iigu sii daran hadda adu wax la cuno waa la helaa, waxa iigu sii daran hoygaan la gelayay. Marka walaalayo, da sidaad ii caawinaysin idinkaa garanaan, waan idin soo codsaday. Kaa ilmaha yarna hoy aan ku haysto la iisoo dhiso baan walaalahayo idinka codsaday. Waxaan dhakhtar ku geysto, waxaan ku wadwado midna ma hayo, waxaan ku jelayay midna ma hayo. Walaalaha, sidaan idiin codsaday in idinkuna waxaad iigu qabatiin baan walaalahayo rabaa.
Intaasi kadib iyaguna geestooda waxaa hadallada ku kala dambeeyey Nimco Faahiyo, gudoomiyaha xaquuqda caruurta ee gobolka Awdal, iyo mid ka mid a xubnaha sare ee ururka Sosta, Mahdi Cabdilaahi Maxamed, waxayna hadaladooda u dhignaayeen sidan.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ururka Soosto oo maanta soo booqatay Cabdiqani oo in badan aada u xanuunsanayay, xanuunkuna helay isagoo yar oo 3 bilood jira, dhibaatadiisuna aada u badan tahay. Ma aha haddaan nahay guddida xaquuqda caruurta markii koowaadaan soo booqanay. Waxa gacan weyn ka qaatay oo si joogtaa u caawiya ururka la yidhaahdo Sawad iyo cid kaloo musixiniinahoo dee waxay la baxayaan la baxaba waan keenaa. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaana soo booqday oo u yimiday ururka Soosto. Aad baan u mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay wuxuu u baahan yahay Cabdiqani in la caawiyo. Caawima waata Ilaahay, horta awalan ha loo duceeyo in Ilaahay caafiyo. Marka labaad waxa ugu daran uu Cabdiqani inuu laga caawiya uu doonaya waa hoygii lagu hayn lahaa iyo halkii dee au jiifsan lahaa ma haysto. Hooyadii waa naafa, iyada lafteedu waa handicap, hooyadiina waa ayeydii, hooyadii bay dhashay. Dadkaas aad bay u dhibaataysan yihiin. Keligiina maahae, gobolkeena ugu yaraan 300 oo caruura waxa liistaysan wada naafa ah, intuna ay isaga iyo wax kasii liitiya wax lamida ay yihiin. Waxaan doonayaa cid kastoo maashayskaasi soo gaadhay inay kasoo jawaabto oo la caawiyo naafada ku nool gobolka Awdal.
Salaanka bacdii, maanta anagoo ah ururka Soosta waxaa soo booqanay inanka aad arkaysaan, Cabdiqani, oo ujeedaan siduu yahay inuu laxaadkiisa auna dhammaystirnayn, iyo hooyadiiba waysaag joogaan oo aad arkaysaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa cid walba oo aragta message-keyga in waxay ku tari karayaan, waxay doontaba ha noqota, inay ay kusoo caawiyaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa wax naftaadaad ka qaadayso ood u qaadayso uun naftaada insha Allah. Waxaad meel dhigataana waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan waa sadaqada weeyaan insha Allah. Qof walba intuu awoodi karo Inuu Ilaahay dartii ugu soo diro ayaan rajaynaynaa. Waad arkaysaan, idinka warrami mayno, saad ka arkaysaanba. Intaad ku tari kartaan, insha Allah, inaad kusoo tartaan baan rajaynaya.
Waa Suxufi Cishqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.